Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtada qaaligaa dhammaantii waad islaamay meel kastood adduunka kaga sugan tihiin. Oo walaashiin Khadra Dheeman, YouTube-ka iga daawansinaa waa Khadra Dheeman YouTube channel. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaadna hore noola joogtayna, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaad ka mid tahay asxaabta dhiirigeliya, waad ku mahadsan tahay hal maalin haddaad comment fiican iisoo qortay. Kulligiin meel kastoo ku sugantihiin waa idin jeclahay, laabta idinka ogsooni. Thank you so much. Intaa kadib, maanta waxaan idin wadaa war naxdintiisa wata, sidoo kalena gabadh Soomaaliyeed oo lagu dilay waddankeenii Soomaaliya, uu dilay ninkeedii u dhashay shan caruur ah, taasuu si xun oo arxin daraa u dilay, midi uu meel walba ka geliyey. Maxaan ku dhahday, halka qalka intuu ka geliyay xataa qalka kale ka bixiyo kusoo laabay. Bal muuqaalkiina waa kane, walaalayaal, ila daawada.
In midi inta ugu surneed oo ku laabneed iyo xabadka korkiisa inay ka dhaawacneed. Marka intaasaa aragnay.
Cadaalad, cadaalad inaan rabnaa, cadaalad Ilaahay ka rabnaa. Hore caloosha ka jeexay, laba jeer ugu dhuftay, maashkuu ka jeexay, uu ka geliyey. Xariir u dhimatay, mootul fajar waa.
Xaaskiisa ayuu qudha ka xiray, waxa ayna u haysay shan carruur ah. Ayuu iyadoo ciyaalka intuu labistay dugsi quraan u dirtay, intuu guriga ugu yimid ayuu qoorta ka xiray. Mid ka mid ah carruurta ayayna dhabta ku haysatay oo ay nuujinaysay. Ninkii arxanlaawaha ahaa ee bedelay Sayid Cali Macalin Daawud sanadkan 2024na xaalad murugo leh ku macsalaameeyey qoyskan, carruurtiisa oo shan ahna ka dhigay rajo. Falkii lagu qaarajiyey Fardowso Cali Shirwac oo ahayd haweeney aqoon-yahanad ah, ciyaalkeedana korsan jirtay, sidoo kale biilan jirtay, laguna qaarajiyey magaalada Muqdisho. Fadlan muuqaalka meel fog gaarsii, share garey, la wadaag saaxiibadaada, u duceey hooyadan, sidoo kale qayb ka qaado in cadaaladda la marsiiyo ninkan.
Dhammaantiin waxaan rajeynayaa muuqaalka inaad soo aragteen. Aad iyo aad baan uga xumahaa, asxaabtayda qaaliga, in maalin walba aan maqalo hooyo Soomaaliyeed oo caruur yaryar korsanaysa in godka la hoos mariyo, sidoo kalena caruur yaryar hooyo dhashay in agoon iyo raja la isugu daro. Wax aan aada u qurux badnayn weeye. Sanadka 2024-ka waxyaabahan ka xasuusta waxaa ka mid ah bilowgiisii Sayid Cali wuxuu sameeyey gabadh buu gubay, hooyo iyaduna lix caruur haysatay oo faamil ahayd oo uur lahayd ayuu dilay, oo maanta si arxan darraa intuu dilay, weliba xataa nolosha si xun u dhaafiyo, dab ku dilay. Isla dhammaadkii sanadkana, isagoo maanta maalmo yar ka dhiman yihiin oo dhammaanaya sanadkii, waxaa dhacay inuu isagana mid labaad sida xaaskii intuu u dilo, maxaan ku dhahdaye, uu halkaa ku dhadhaafiyo oo si arxan darre ah u dilo. Marka walaalayaalo, qof walba sanad cusub baa dhalinaya. Ilaahay waxaad ka magan gashaa sanadkaa bilaabanaya inuu masiibo kula kulanto, sidoo kalena inaad balaayo la kulanto. Ilaahay waxaad weydiisataa inuu Ilaahay ku waafajiyo waddo fiican iyo nolol fiican, oo masiibooyin hadday jiraan xataa kuusoo socdaa Ilaahay ka magan gal. Ilaahayna dhammaanteena naga badbaadiyo. Mideeda kale, qof kastoo maanta caruuraha hooyadood ka tagteen, ilaah boogadhayo. Waa xaalad xanuun badan, waa xaalad dhibaato badan, balse aanaan maanta waxba ka qaban karin. Ilaahay baa u baryaynaa insha Allah ila dumarkaan Ilaah u naxariisto, awlaadana maxaan ku rahdaa, Ilaahay hooyadood wayba waayeene dad mas-uulo fiican Ilaahay u sahlo. Wixii wax dilay oo nimankaa wax gumaadayana Ilaahay shirkooda dadka ka qabto.